Taliyaha qaybta sagaalaad ee ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland, fadhigiisuna yahay gobolka Sanaag, Sariye Guuta Cabdilaahi Cumar Cansh, ayaa xaqiijiyay in ciidamada Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Gacan Maroodi oo ka tirsan degmada Yube ee gobolka Sanaag. Taliyaha qaybta sagaalaad ee ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in ciidamada Al-Shabaab ay la wareegeen deegaankaasi, tiradooduna tahay 70 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay fadhiisimo ka samayseen deegaankaasi Gacan Maroodi oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Yube ee gobolka Sanaag. Jenaraal Cashuur oo khadka telefoonka ugu waramay warbaahinta Puntland Post ayaa sheegay in ciidamada difaaca Puntland ay ku howlan yihiin sidii ay deegaankaasi uga saari lahaa dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab.
Waana ciidan ururka Al-Shabaab ka tirsan, 70eeyo weeye. Gacan Maroodi meel ku dhow bay joogaan, waddada Gacan Maroodi dusha ay ku dhammaato meel yar ka hooseysay joogaan oo kaga beegan dhinaca jihada waqooyi Yube kaga beegan waa ku jiraan. Waa degaankay kamid tahay, meeshaasay joogaan. Yube, degmada Yube bay ka tirsan tahay meeshaasi, waana joogaan, waxayna hiil u yihiin ciidamada Soomaaliya.
Taliyaha ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaana ciidamada qaybta sagaal, ayaa dowladda Somaliland ku eedeeyay in arrintaasi ka dambayso, islamarkaana ay maleeshiyaadkani garab la leeyihiin ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan, siduu hadalka u dhigay.
Joogaan, waxayna hiil u yihiin ciidamada Somaliland. Waxa weeyaan de dadku waxa weeyaan waa Soomaali. Dadka meesha deegaanka ku ah oo joogaana waa dad kayagii, wax nu kala qarsoomi karaa ma jiraan. Dadka deegaanka jooga iyo kuwa mara iyo kuwa ka shaqaystaya intuba waa noo soo warramayaan.
Taliska ciidamada qaranka iyo xukuumadda Somaliland midkoodna wax wara kama soo saaray arrintaasi iyo weliba eedeynta dowlad goboleedka Puntland. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.